Kadib markii kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Burco uu ka dhacay xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxay si wada jira u doortay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanku maayar iyo maayar ku-xigeen. Markii kulankaasi laga soo baxayna, waxaa afaafka hore ee gobolka Togdheer ku sugayey dadweynaha magaalada Burco, waana kuwan. Intaasi kadib waxaa iyaguna si wada jira ula hadlay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo bulshada gobolka Togdheerna ku booriyey inay si wada jira ula shaqeeyaan, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada iyo horumarinta gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan reer Burco idiin sheegayaa, maayirka cusub ee degmada Burco aanu saaka u doorannay iyo maayir ku-xigeenka cusub ee saaka degmada Burco aan u doorannay iyo xubnaha golaha deegaanka kale, mideynta magaalada Burco waan u dhannahay.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo 13 ka koobnaa, 13-kii cod isku mid ah waxa ay ku soo saareen laba inan oo dhallinyaro ah oo halkan iga xigay imika, waa Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Ololahaygii inaan dhallinyarada soo dhiirigeliyo, aad waxaan ugu faraxsanay inaan dhallinyarada ka soo hormarinay. Waxaan la shaqayn doonaa wax alaale wixii aan awood leeyahay ayaan gelin doonaa inaan garabkooda istaago.
Waa maalin ku xadhanaan doonto qulubta dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo degmadani Burco ee dadkan soo doortay. Waxaa midaysan oo maanta midoobay oo cod gacantaaga oo 13-ka xildhibaanba ay u gacan taageen labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Taasi macnaheedu waxa weeye shacabkii degmadan Burco hoos deganaa dadkay soo doorteenoo midoobay. Waxa ugu weyn ay arrini ka bilaabmaysaa waxa weeye midnimada. Maanta midnimadii waa aragteen.
Maayarkii maayar ku-xigeenka Cabdirasaaq iyo Mukhtaar oo golaha deegaanka ee degmada Burco si aqlabiyada ay ku doorteen. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa, anigaa ku ololeynayay sanad iyo dhowr bilood, 3 bilood maayarnimada, oo runtii aad iyo aad dareenkaa dadka u kiciyey, anigoo ku faraxsan. Maaha inaan anigu noqdo hankaygu maaha maayarnimada, waxba laga qaban maayee, waa ka midun baanu nahay, waa guddoonshuunbuu noo yahay, laakiin xildhibaanadii baanu ka mid nahay, waa ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aanu nasiib u yeelanay maanta inuu niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah aanu u doorannay runtii degmada Burco. Dhallinyaradan baanu ducaynayaa, dareen iyo rajaa laynaga qabaa, waxaa laynaga qabaa inaynu wax bedello, waxaa laynaga qabaa doorasho kastaaba waxbay soo bedeshaa. Tanna waad aragtaanoo dhallinyaro la keenay aqoon-yahana ah, inaad ku shaqaysaan dareenka shacabka, inaad ka shaqaysaan midnimada. Annaguna waa idinkula garab taagannahay, hogaaminta waa idinka dambaynaynaa, waa idin daba fadhiisanaa, idin barbar yaaci mayno.
Waxaannu ballan qaadaynaa, saaka kitaab ayaana la soo mariyey. Kitaabkaasi wax weyn buu xambaarsan yahay, dhayal moodi mayno. Waxaannu idinku shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo 13-kayaga xildhibaan annagoo gacmaha is haysanna, sinaan iyo cadaalad. Waxaannu idinga baahannay meel kasta oo ay nala soo gasho reer Burcaa jooga, reer Burcow, waxaan idinga baahannay meel kastoo ay shaqadaasi nala soo gasho inaad noo fududaysaan.
Maanta ballankeennu waxa weeye inaynu halkay Burco ahayd hore uga sii qaadno, inaynu horumarkaynu hiigsanaynay barbarrada iska taagno, inaynu noqonno bulsho dhammaanteed u wada heelan horumar iyo hore u socod. Sidaa daraaddeed annaga xildhibaan ahaan waxaa naga go'an wax kastoo aanu ballan qaadnay inay kolley de wax walba waa qiraala ii qiraan inaan noqdo xildhibaan mideeye, oo runtii xildhibaanadu ay taargetku saarnaayeen ahaa tolo maanta xaggey ka degeen, tolo xaggey joogaan, inaanaan meelna ka degin aanu cagaa dhulka ku haynay. Maantana ay suuro gashay in 13-kii xildhibaanba ay barbaradeeda taagan yihiin. Runtii degmada intaa waxaa sababaya kolley 2 sannadood baan uga horreeyay dowladda hoose, agaasimaha qorshaynta dowladda hoosaan ahaan jiray. Taasi waxay keenaysaa inaan uga aqoon badnaa dowladda hoose iyo howlaha yaalla. Sidaasoo ay tahay in cagaha dhulka aan ku sii hayo waxaa sahlayey waxa iga horreeyaan ogaa. Dhibta meesha dheefinagagama horreysa, dhib baa taalla, hawl badan baana hor taalla, dayac badan baa degmada yaalla oo u baahan maanta in wax laga qabto.
Wax badan baa degmada Burco lagu xantaa. Waxaannu maanta diyaar u nahay wixii lagu xaman jiray inaannu ka saarno maanta.
Waxaan idiin sheegayaa idinka haddaydnaa nala qaban idinku 13-ka ayagaas haddaanu isnaano wax walba qabta oo aydnaa nagula socon waxba qabsoomi maayeen.
Maanta nasiibka iyo qadarka waxaa helay Cabdirasaaq iyo Mukhtaar, waana asxaabtaydii, waanu ducaynayaa. Maanta waa maalin duco weeye, Allah u fudaydiyo mas-uuliyadda fuushay. Saaxiibka Cabdirasaaq waxaan ku xasuustaa xilligii ololaha inuu ku celcelin jiray tuulooyinka ama degmooyinka degmada Burco inuu mid walba cagaha dhigay oo si fiican u yaqaano. Cabdirasaaq, degmooyinka cadaalad bay kaa doonayaan.
Waxaanu halkan ku nimi waa ammaanadoodii ee ay nagu soo aamineen, ammaanada ay nagu soo codeeyeen, ay nagu soo aamineen, ay nagu keeneen kowsalka golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan doonayaa inay arrin iyo adduun iyo cashuur wixii dambena aanay nagala hadhino, ay nagu asturaan sidii aanu waxqabadkii aanu ku ballan qaadaynay wax ugu qabanno. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka hambalyaynayaa labada xildhibaan ee aan doorannay ee 13-kaygaba gacanta aan u taagnay. Wixii aanu hadal buuq sawaxan Burco ay hadal haysay, maanta guusheedu way joogtaa.
Waxaan noo rajaynayaa oo aan reer Burco ugu bushaaraynayaa oo aan mar labaad ugu bushaaraynayaa inay ku bushaaraystaan 5 sano barwaaqa ah, 5 sano horumar ah, 5 sano insha Allaahu ay degmadani dhaqaaqdo.
Burcanimaynu ku wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaa inaga dhexeeyaa waa dan ummad baynu xil u qaadnay, ummaddaa sidaynu ugu shaqayn lahayn baa laynaga rabaa insha Allahu tacaala. Gacmahana waynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa innaga oo la doonaya inaynu waddo cusub u jeexno. Kolley malaadii anigu waaban idinku odaysanahay dhalinyaro ahaan, waxaa laydinka doonayaa inaa caqliga tuujisaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi oo loo garan og yahay Heero, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin walba han buu lahaa oo rag badan oo hankoodu naga cadcadaaba jiray, haddanase isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka ayay ka mid tahay in maalinba ciddii loo garto ee ku munaasiba la siiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celiya asxaabtaydii hankaa lahayd ee maanta noo tanaasushay ee noo ogmatay inaan hormuud u noqonno. Laakiinse waxaanu nahay 13-ka iyaguba rag doonaya inay Burco u xamaalaan oo Burco wax u qabtaan, nadaafadeeda, bilicdeeda iyo horumarinteeda intaba ka shaqeeya inaanu nahay ayaanu isku kalsoonnahay. Maanta duco marti baanu idinka nahay inaad noo ducaysaan Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda naloo igmaday ee aad noo igmateen idinku Ilaahay nagu asturo, idinkuna aad ducada nagu soo kaalmaysaan. Taa marti baan idinkuna waan idinka codsanaynaa.
Ilaahay nagama dhigo kuwa xilkaa ku hafta, Ilaahay rajada shacabka kuwii rumeeya ha naga yeelo. Waxyaabaha aanu doonayna inuu bedello waxaa ka mid ah qofka xilka dowladeed haya inaanu muuqan qof hogaamiye ciidana. Sidii hore loo yaqaanay guud ahaan xilalka dowladeed badanka dadku waxay u yaqaanaan ila ganacsi in laga dayo, qofka hayaana uu ku amarka tuagleeyo. Golaha deegaankana laguma maamulo aragti xisbiyeed, waa wax ka mida xukuumadda sida uu dhigayo qodobka 110 ee dastuurka qaranka iyo qodobka 41 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Marka mar labaad Ilaahay baa mahadle, xildhibaanadii codkooda ii hibeeyey baa mahadle. Ninunbaa guddoonshee xil waa laysu gororshaa, nin kaliyunbaa guddoonshe xil waa isu gororshaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.